Ma helayaan hibadiisa ee waxay hayaan hadalhayntiisa. Hebel lagu daray hebel lagu dhuftay hebel ayaa la macnaha Messi. Bal weydii, waxay guleeyihiin goobuhu feerku waxay ahaayeen faaruq, madashu filimadu waxay ahayd faaruq, garoonnadu baaskitkana waxay ahaayeen faaruq. Bal haddii aad weydiisa halkee ayaa ay jiraan, waxay ku leeyihiin waxay soo daawanayaan mucjisada Messi. Sidoo kale kaarka lagu galo garoonka Inter Miami waa laga bedelay magaciisa, waxaana loo bixiyey "Yaa lagaaga sheekeynaya, ka sheekay Messi". Haddaba sidee ayaad ugu sheekeyn kartaa? Waa inaad qaadataa kaarkaasi ama tikidkaasi oo aad ku gashaa garoonka si aad u daawataa Messi oo ah mucjisada Yurub ay ka soo qeeliyeen. Wuu dhalinayaa, wuu caawinayaa, wuu samaynayaa, wuu qancinayaa dhammaan taageerayaashana waxa uu ka keenayaa dhoola caddeen oo hal mar ayaa ay wada leeyihiin: "Kani waa kii saxda ahaa." Maxaa laysku haystaa dunida oo ay FIFA mar kasta ay u leedahay tani iyo kaas ayaa jiro, oo waa inay dhahaan Messi oo keliya? Qaarkood ayaa raadinaya magaco kale, laakiin hadda waxaa leh Messi, maalintan waxaa leh Messi, mansabkan waxaa leh Messi, Maraykankana waxaa leh Messi. Hadduu Maraykanku uu maamulayo dowladaha dunida siyaasad ahaan, kubaddu Maraykankana waxaa maamulaya Messi. Oo mar dhow waxaan ka baqayaa in ilaalada Biden ay soo baxaan si ay u daawadaan Messi, halkaasna madaxweynaha Maraykanka oo qof ilaalisa la waayo oo isagoo keligii lagu dhex arko moolasha Maraykanka ayaan ka baqayaa. Messi wuu sameeyey, wuu abuuray wax walba oo aan macquul ahaynna macquul ayaa uu ka dhigay.